Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xo TV. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadaniyad in la muujiyo marka aynu xaaladahan oo kala gallo. Xukuumaddii Somaliland waad aragtaan, tamar iyo taag siday tahay, farsamana siday tahay waad aragtaan. Maanta meel la mucaarado ma taagna. Taniyada mucaaradad isugu filan heerka ay isgaadhsiisayna waynu aragnaa. In badan baan ka hadlay go'aanada markii ay xukuumaddu labcalabcaleynaysay ee afarta go'aan ee kala duwan soo saartay, marna tiri buugga ha la qabto, marna ay tiri meel lama qabanayo, marna ay tiri haddana waa la qabanaya. Waxaas oo dhan waanu arkaynay inay howlaha noocana ay soo waldaaminayso oo ay dadka horkeenayso. Waxyaabaha cajiibka ee aynu la yaabnay ee xukuumaddan tamarteeda iyo taagteeda aynu kula yaabnay waxaa ka mid ahaa inay maanta Caddo Gudde nabad u dirtay. Caddo Gudde waa Caddo Gudde aynu garanayno oo shalatoolo buura ku jiray oo dad reer Somaliland oo sharaf iyo karaamo leh ku sheegayey waa dad ehlunaara yaa ee waxaynu ogeen xukuumaddii tan ka horreysay la hor yimi ayaa maanta nabad loo diraya. Markaasuu intuu Boorama dhex tegay nabad ka hadlaya. Horta dadkii halkaa ku dhintay waan tacsi baan u dirayaa, dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadka ku dhintay iyo kuwii kale ee ciidanka ahaa ee nimankaa la socday salaadiinta ahaa ee kibirka iyo bilcaaniga lagu dilay. Yaa cidday doonaan ha ka soo jeedaan, dhammaan qoyskii iyo qaraabadii dadkaasi ay ka dhinteen ayuunbay maanta murugadaasi ku koobantay, cid kale uma taallo. Qof kastaana waa inuu dareemaa oo ku tashadaa oo ogaadaa in waxaasi ay ku dhacayaan, dhibtaasi inay ku dhacayso qoyskooda iyo nafahooda. Intaa marka laga yimaado, farsamo xumooyinkaa meesha ka dhacay waxaa ka mid ah in Caddo Gude nabad loo dirsaday oo la yidhi nabad ka hadal. Nabadda uu ka hadlaya Caddo Gude uu ka keenaya xaggay ta? Miyaanu hayn kale shalatole waxaynu ogeyn ku hadlayay? Waxay ahayd dad dadku u soo jeesanayaan oo maqlayaan in loo dira bay ahayd. Xukuumaddana farsamo xumadeeda ayaa heerka gaadhsiisay. Anigu maanta dadkan halkan uga dirayo raaligelinta yaa ee aanay waxaasi qabanayn waa beesha Ciise ee sharafta leh. Beesha Ciise waxaan leeyahay, maanta waad aragtaan wixii aad xaqa u lahaydeen ee magaaladiinni ahayd inaad buug xeerkiinu ku qoran yihiin kusoo bandhigtaan, wax alaali waxaad doontaanba ku qorta oo heerka ay gaadhay ay Somalilandna ka gaadhay. Qof kasta oo damiirley isma lihi dee arrintu halkaa taagan wuxuu odhanayaa aan xus samayno. Waxaan leeyahay waanu idinka raaligelinaynaa waxa idinku dhacay. Muwaadiniin baa tin reer Somaliland xaq u leh inay ku qabsadaan oo ka hadlaan. Hargeysa 150 munaasabadood baa ka dhaca oo buug iyo wax kasta lagu xusayo, ma ogin daan kasta Hargeysa way ka dhacaan. Waad aragtaan heerka uu gaadhay ee beesha Samaroon gaadhsiisay buuggii aad tirahdeen magaalada Saylac oo ku xusayna. Waxaanu leenahay qaat go'aankaa maanta madaxweynuhu ku joojiyey, arrintaa ku joojiyey. Go'aankaa uu madaxweynuhu maanta soo saaray ee ah waanu joojinay xuskaa, qaata oo weliba gobonnimadiina iyo raganimadiina muujiya oo yaan hadal iyo jawaab laydinka maqlin. Qarankiina ku samra, qarankiina u samra. Go'aankaa madaxweynahana sidiisa u qaata. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu maalin ay Somaliland maanta ka xoog weyn tahay oo ka quwad weyn tahay ayay dadku cadaalad heli doonaan. Beel kastaaba waxay xaq u leedahay ayay heli doontaa maalintaa. Ama anigu aan madaxweyne ka noqdo ama qof kale madaxweynaha ka noqdee, maalin ay maanta Somaliland ka xoog weyn tahay oo aan marba beel yari intay u cagajuglayso dibadda u boodayn oon la baryayn oo aanay Somaliland dhala ahayn ayay beesha Ciise xaqeeda heli doontaa. Waxaa la doonayaa samirkaa iyo raganimada inaad muujisaan oo go'aankaa madaxweynaha ee maanta lagu hor istaagay xuskii buugga xeer Ciise aad sidiisa u liqdaan. Intaa nala qaata. Waayahay, qodobkaa markaynu halkaa kaga nimaadno, waxyaabaha cajaayibkaa ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa waxa weeye xukuumaddan maanta hadday wax qaadanayso madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u tahay wake up call bay u tahay. Wake up call, wake up call qofkii fahmaya waxa weeye waa baraarujin. Madaxweynuhu wuxuu dareemay Inaanu beesha Samaroon mas-uuliyiinta uu ka soo xushay, yaa mas-uuliyiinta uu ka soo xushay aanay ahayn mas-uuliyiin mateli kara dadka deegaankooda. Ilaa madaxweyne ku-xigeenka dhaho, ilaa madaxweyne ku-xigeenka dhaho, madaxweynuhu waa inuu dareemaa dadka uu soo xushay dadkaa deegaanka aanay mateli karin oo tamar iyo karti iyo aqoon ay kula hadlaan dadkooda midna aan lahayn. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Shaqale Asaanle iyo xildhibaanadii inta hoosta laga wada hadlo la yidhi odayaashii iyo ciyaalkii soo baxa oo hoosta laga garaacay, ayuu halkana yidhi madaxweynaha ay soo dirayoo waxa weeye buugga xeer Ciise waa la qabanaya. Yaa dadka mudaharaadayeyna, dadka abaabulayey isagaa hoosta kala hadlay oo yidhi Khamiista gelinka dambe ayaan go'aanka ku dhawaaqaya, idinkuna waa inaad soo baxdaan markaa awooddiina muujisaan. Dadkaasaa maanta xukuumadda ku jira oo matelaya. Yaa arkay madaxweynihii la buunbuunaya lalahaa madaxweyne u qalma? Ma dib baa u aragteen maalintii laga soo noqday meesha la yidhaahdo ciidankii madaniga ahaa sidii ay isugu dhaceen Ciro ayay maanta u kala dudsan yihiin, marba erga u kala dab qaadaysaa. Waa taa maanta iyadoo waxaasi ka dhacayaan Boorama oo la yidhi buug xuskii baa lagu qabanayaa Saylac, waxaasi ka dhaceen daawanaya. Qof deegaankiisa la hadli kara oo runta u sheegi kara ma jiro. Dadka deegaankaaga ee aada mas-uulka u tahay laba jeer baa u hiili xadiiskii Nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo qof kastoo dee muslima taasaa looga baahan yahay. Marka laga gardaran yahayna u hiiliyo, dee waxa weeye gardarrada hiil uga noqo, war dee uu gardarrada ka jooji dheh. Marka uu gardaran yahayna u hiiliyo, waxaad tidhaahdaa war waad gardaran tahay dee joog. Ciise Saylac waynu wada degnaa, deegaankaana iyagaa inooga soo horreeyo asaar ahaan deganaa. Waxay ku caleema saareen 19 ugaas bay ku caleema saareen, kii ugu dambeeyey Mustafa uu ahaa. Maxaa ah haddii maalintaa deegaameyn laga cararayo Ciise markii loogu caleema saarayey ugaasyadooda looga hortegi waayey? Waxa maanta ka uray maxay tahay? Soo filinku ma aha gacan shisheeye ku dhex jirta. Waxyaabaha madaxweynaha hoos maray ee aanu iska eegin waxaa ka mid ahaa inuu soo walwaashay ninkan ugaaska Samaroon hebel Rashiid, Cabdirashiid la yidhahdo, oo uu yidhi nabad bay igala shaqaynaya ictiraaf. Nabad iyo ictiraafkii waa taa maanta waxa ka socda aynu gobol Awdal iyo Boorama aynu aragno. Nabad iyo ictiraafkii lahaa madaxweynahan kala shaqaynaya ee madaxweynuhu ku faanayey, waa kii ku faanayey madaxweynuhu lahaa maanta waxaa igu farxad badan tahay intii aan xilka hayay 11kii bilood oo ay garabada ay taagan yihiin Suldaan Siciid iyo wuxuu yidhi ugaas Cabdirashiid. Xaggee ku dambeysay? 4 casho ka hor buu hadloo yidhi taaka dhulkaygaa ma ogeli, taaka dhulkaaga ayaa isku hayeyba, xukuumadda waa dhul ay leedahay bay qaadanaysa. Ninkii aad ka soo walwaalatay Jigjiga madaxweyne ee aad lahayd ballan fushay, ballan fushay lasoo dhigayey, maanta waa ka heerkaa ina gaarsiiyey. Wax kastaana waxay ku dhaceen farsamo xukuumadda. Markay arrintu halkaa taagan tahay ay serious tahay, shacabka Somaliland lama doonayo inay tafaraaruqaan. Tafaraaruq iyo kala qaybsanaan waxaynu ugu dhaaftay Laascaanood iyo inaynu qolaba qolo eedayno oo aynu cadow isu soo raacno. Maanta midnimaa laynooga baahan yahay iyo inaynu dalkeena difaacno. Midnimo ayaa laynooga baahan yahay inaan gobol kale oo Somaliland ay gacanteena ka bixin. Inagu ku dayan mayno kuwii shalay toole lahaa waxaanu qolaanu la soconnaa. Waa ceeb waxaas. Mindi mindi ku taag shacabkeenna uma taallo, midnimaa u taalla, midnimaa u taalla. Beesha Ciisena waxaan leeyahay naga raalli ahaada walaalayaal. Maanta maalinay Somaliland ka xoog weyn tahay oo ka awood weyn tahay oo ictiraaf leedahay oo aanay reer dhegaysanayn, reer dheg jaq loo siinayn, awood lagu muquuninayo cid kasta, ayaad xaqiina heli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.